Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijkaa Ilaahay ku guuleeyey isaga intuu joogay dhismaheeda, fulinteeda, dhammaystirkeeda iyo kordhinteeda dambeba insha Allah. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo maamulkiisa dekedaha oo marnaba aan laga jaan qaadin. Mar saddexaadka wasiirkii u saxul duubtay barnaamijkan, Siciid Sulub Maxamed, oo barnaamijkan xoogga saaray say dekedaa Maydh iyadana u dhismi lahayd intuu wasiirka ahaa. Intaa kadib, guddoomiye, waad aragtaa dekedii iyo qaabkii wax uga soo degeen.
Guddoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse oo runtii wada shaqayn fiican iyo dardangelin xagga shaqada ah wakhtiyo badan noogu yimaada. Annagoo maanta howlmaalmeedkaygii ku jirna, wuxuu noogu yimi kormeer uu shaqada iyo dekeddu si ay u shaqaynayso iyo arrimaha uu soo kormeeray guddoomiyuhu. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha kormeerka uu noogu yimi. Gamco furan baanu guddoomiyahana kusoo dhaweynaynaa. Dekeddana waa dadka ku suntan ee muddo nagala shaqaynayay raafay qaadaba. Sida laga warqabo, doonidii imika timina dadkii ka shaqeeyey imaatinkeeda buu ka mid ahaa oo runtii inay timaado. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan dhismaha dekeddan. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo aada isaguna noola shaqeeyey, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Axmed, oo runtii dhexda u xidhay sidii ay u dhismi lahayd dekeddu. Sidaa ka warqabtaan, dekedda waxaa ku soo xidhay dooni ilaa 300 oo tan qaadaysa. Kuwa kale ee kasii waaweynna way ku soo xidhmi karaan. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland. Waxaan leenahay dekeddii Maydh waa shaqaynaysaa. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad ka soo qayb gashaan ka ganacsiga dekedda Maydh oo ay u furan tahay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ganacsatada iyo dadka kale ee ka shaqaynayaba.
Hooyadii Somaliland weeyaan. Markii dunida la qabsaday ee dowladdii dambe hore yimaadeen, Saylac iyo Maydh ba ugu horreeyey, labadaasay ahaayeen. Weliba tanaa horeysa beriyo. Waxaan idiin sheegaynaa, ogaada, maantana wax la dhigay waa idinkaa arkaya. Dekadii bay ka guur taaganay afkeedii horeeto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, ku mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya.
Safarkeygana wuxuu ahaa kormeerun inaanu dekedda indhaindhayno oo xaaladda ay iyo qaabkay u shaqaynayso eegno. Idinkoo ka warqaba inay dhowaanuun ahayd dhowr casho ka hor markii doontii u horreysay ay ku soo xidhatay. Shaqada dekeddu si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa. Waxaa uun ka maqan doorkii ganacsatada. Waxaan rajaynaynaa in ganacsatada reer Sanaag iyo guud ahaan Somalilandba ay adeegsan doonaan dekeddan oo aan ilaa iminka sidii la filayay aanu adeegsan. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Adeegyadii oo dhammaystiran baa dekedda yaalla, haddii ay noqoto storeskii iyo haddii ay ama meelihii lagu kaydinayey dekedda, alaabada meelihii lagu kaydinayey haddii ay noqoto, iyo haddii ay noqoto shaqaalihii ka shaqaynayeyba, intaba waxa weeye dekedda waa ku diyaar. Baaqaanu u dirayno bulshada Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ganacsatada reer Sanaag, alaabadooyinka aa meelaha fogfog ka keensanaysaan inaad ku dabakdaan, inaad ka keensataan oo isticmaashaan dekeddiinna. Lacagta qaaliga ah ee la geliyey dekeddan, cidda loo dhisay waa idinka weeye, inaad ka shaqaysataan. Waxaad joogta bulsho isku duuban oo maamulkeedu shaqaynayo oo dekedda maamulkeedu si wacan u shaqaynayo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.